Ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay dadkeenu?
Habeen wanaagsan, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago. Xogtii u dambeysay wixii saa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si kooban warbixin xalaal ah inaan idin siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa hadduu Ilaahay idmo idinla hadli doonaa Cornel Rafle oo joogo jiidda hore dagaalka. Cornel Rafle oo ah sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii dhacay nin walbo waxa waaye, adigan indho waad leedahay, anigan indho waan leeyahay. Qof maantayto indho la-aana ma jiro. Wixii dhacay waxa waaye waa wax oo runtii in muddo ah, wax in muddo ah aan ka leexanay bay ahaayeen, dulqaadkeeda aan yeelanay. Caawa waxaan rabaa 11 qodob oo Kenya ayadana danteeda ku jirto. 11 qodob baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa. Saddex Kenyaan dhihi doonaa, saddex shacabka NFD baan dhihi doonaa, waa lix. Saddex dowladda Soomaaliyeed baan dhihi doonaa, hal waxaan dhihi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibahooda kala duwan, magacyada kala noocnooc leh, hal shacabka gobta ah ee ku nool gobolka Gedo ayaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkuna hadalka korneelka iyo bishaarada waxaa ficnaan lahayd ma soo sii deyn karo ilaa iyo 500 ruux waa in la helaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo baahan yahay dhiga xalaal ah inaad ku dhegaysataan. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamay, adig iyo gabadh walaashii Shamso waa idiin salaamay. Hormuudka qarankaad tihiin, dad soo halgamay baad tihiin. Insha Allah mar dhow anaka nafsadeen inaan ishabaynaa loo baahan yahay. Qof inuu Gorgor metelo, qof inuu Xaram Cad, Xaram Cas qoladan la yihahdo metelo, qof inuu Gaashaan laga dhigo qoladeenii insha Allahu tacaala, dadkeenii, gruubkeenii yah gobinimo doonka badbaadada qaranka Soomaaliyeed, qolo walba inay magac yeelato waa laga maarmaan. Cornel Rafle ayaa insha Allahu tacaala rabaa codkii u dambeeyey aan ka helnay. Sorry. Marka waxaan rabaa insha Allah barnaamijka, aniga runtii safar baan ku jiray maantayto dhan, intaan diyaaradda saarnaa ilinteyda waa iska socotay ya. Wallaahi farxad baan la ooyey. Dhimashadeeda maanta waa xalaal. Anoo arkay, anoo mar arkay awooddii iyo qiimihii adduunweynaha aan ku lahaan jiray oo mar labaad iisoo laabatay daraaddeedii baan la ooyey. Waxaan la ooyey dowlad 50 iyo wax la jiro sano ay xur ahayd, weligeed dagaal galin, oo maantayto beesha caalamka horteeda ku ceebeeyey. Farxaddeedii baan la ooyey. Waxaan la ooyey anoo dagaalo sokeeya i daashaday, anoo jawaasiisteydii badatay, jawaasiisteydii dalkayga duulaanka ku ah oo badatay, shisheeye kalkaal dabadhilif oo dhexdeyda ku batay, anoo u jeedo Anoo dhexdayda ku jiro kii baddayda gatay oo haddana bartiisa Twitterka qalbi ahaan iyo niyad ahaan Kenyaanka la safano, Xamar ku nool, caasimadii Soomaaliyeed joogo, oo aan u dulqaato ayaan runtii la qiirooday. Marka aniga waxaan rabaa inaad barnaamijka sheergaraysaan. 250-ka ruux waa inaad sheergaraysaan. Saakanoo jaanis lahayn, 6 daqiiqaan wada hadalnay, 700 qof baan ku wada hadalnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawayto taariikhda inaad ii gelisaan ama inaad noo gelisaan. Dad badan Soomaaliyeed waxay u malayn jireen markaan Facebook ama meelahan ka hadalno, waxay nagu xisaabin jireen qof Yurub stress ku hayo, laakiin laabtaydii iyo quluubtaydii waxay raadinaysay guushii bilowgeedii baan taaganahay maantayto. Guushii bilowgeedii waaye, waa bilow. Waxaad ogaataan qof ku socdo liwajhillaah iyo qof status ah isku meel ma galayaan. Dalkaygii baan jeclahay aniga, waxaan ku doorsado ma lahan. Markaan haddeertaan qurbaha joogo, qof walba waan u sheegaa, aniga dalkaygii baa number one i ah. Isagaan ku dhashay, isagaan u dhashay, isagaa i anfaco, isagaan karaamo ku leeyahay. 300 ruux waa inaad 500 shuruuda idinku xiray waa soo gaarsiisaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa iska sii bilaabeyna. Hala sheergareeyo guruubyada meel walba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. 11-kan qodob si fiican u dhegeyso. Ee horta aan dib u laabto wax yar. Maxamuud Saahid xageeba ku dambeeyay iyo Janan? Maxamuud Saahid iyo Janan xagee ku dambeeyeen? Indhakorey aan dhahay, Janan ma ahane, Indhakorey iyo Maxamuud Saahid oo loo soo egmaday shaqaalaha dowladda Kenya ka tirsanaa xagee ku dambeeyeen? Wax kastoo dhacay oo meesha wixii ka dhacay waxaad maantayto aad ka daawateen baraha bulshada. Ma rabo inaan dib ugu laabto, wax kaloo ka muhiimsan baan ka hadlaynaa, wax ka muhiimsan noo dan ah, adduun iyo aakharo noo dan baan ka hadlaynaa. Hala shargaraya barnaamijka, mana la isoo wici karo, ha isoo wicin, sababtoo hal telefoon baan haystaa, telefoonkan kale qadkiisii baa xun, dabna ma lahan. Yaan la isoo wicin, dhigaha iga dhegeyso. Barnaamijkan intaana gudagelin, intaana gudagelin ka hor, aniga barnaamijkaygii korneelko si kooban u hadlay ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo ee dhegeysi wacan. Cornel Rafle oo ka hadlay wixii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay. Hala sheergaray barnaamijka, 400 ruux ha sheergareyso. Korneelkii goobjoog ahaa saaka wixii dhacay.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Sorry.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa inta codkaygan dhegaysan doonta uu gaari doono. 26-kii bishii labaad sanada 2020-ka, ciidamada Kenya ee dalkeena kusoo duulay oo wata gaadiid ee shan ah oo kuwa dagaalka ah waxay weerareen meesha la yidhaahdo Xisiguur oo
Hala sheergaray barnaamijka inta online-ka ah, waa inaad gaartaan 500 oo ruux.
Gaarsii Maxamed Caliyow, mas-uul sare, 500 barnaamijka la gaarsiiya, insha Allahu tacaala.
Xisi Guur oo hoos tagta degmada Ceelwaaq, u dhow tuulada Dhamaso. Meeshaas waxaa ku diriiray shacabkii dhulkaa deganaa iyo ciidamada Kenya oo soo duulay. Shantii gaadiidka ay laba ka mid a meesha waa looga gubay, waana la iska celiyey.
Alxamdulilah.
Isla 27-kii bishaas diyaaradaha Kenya waxay duqeeyeen Dhamaso, Likoley, meesha la yidhaahdo Qube, Abeageelle, Xise Uguur, iyadoo Wantaygooda iyo Wantay Khasaaro. 27-kii bisha dhulkaas waxaa duqeeyey diyaaradaha Kenya cadowga soo duulay. Waxay ku baabi'iyeen hanti Soomaaliyeed oo xoolo nool iyo guryo dhisanba leh. Labadii bisha saddexaad ciidanka milatariga oo Kenya oo soo duulay iyo koox calooshooda oo shaqaystayaal ah oo iyagu ay ku adeegtaan waxay duqayn kusoo bilaabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Malaysiyaad calooshooda oo shaqaystayaal ahna xuduudda NFD ee degmada Mandheera bay duulaan ka soo qaadeen. Ciidamada qalabka sida waxay sameeyeen dufaacoodii inay ku adkaystaan. 9-kii barqanimo saaka ah oo ay bishu 2 ahayd baa weerarkaasu dhacay. 5-tii ama 11-kii iyo barkii barqanimo markay tahay, ciidamada Kenyana madaafiicda goobta ayuu nooc nooc walba ay ridayaan, kuwa taangiga ka dhaco iyo kuwa goobta sida artifiveka ee qorya altaleriga la yidhaaho, hoobiya janta vintiga, qoryaha vitemyada la yidhaaho, haraantilaawayaasha ah, taasoo shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gada, degmada Buulaxaawo, si naxariis la-aan ay ugu duqaynaysay gaaladu. Ciidamada qalabka sida si sharaf leh bay arrintaas uga jawaabeen. Xeryihii kooxda calooshooda oo shaqaystayaasha ahee dalkeenna in loo adeegsada la rabay lagu xanaaneynayeyna oo gudaha NFD ku yaalay sida BB1 iyo meesha la yidhaaha iskuulka Buriburi, ciidamada qalabka sida waa u daateen. Kooxda calooshooda oo shaqaystayaasha ah gaadiidka ay wateen wax la qabtiyo wax la gubaa laga dhigay. Saddex gaari baa ka fakatay. Gacan ku dhiiglayaashii horjoogayaasha ahaa iyo saddexdaa gaari waxay tageen meesha la yidhaahaa Cumar Jilcow oo 20 iyo dhowr kilomitr duleedka Mandheera, degmada Mandheera, gobolka NFD ah, xere milatariga dalkeena kusoo duulay NFD na guumaysanayay uu leeyahay. Adnoonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegay, annagu Nairobi uma soconno, laakiin hala xasuusnaado gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, dowladda Kenya oo soo duushay baa haysato. Waxay ila tahay marka annagu ciidayadii baan dufaacaynaayo, cidna duulaan kuma nihin. Walaalaha NFD oo in badan la guumaysanayay, haddana dhiban oo si dhaqan xumo oo aadaminimada ka baxsan loo laynayana, waxa weeye meesha waa joogaan, laakiin waxa aan dufaacanayna waa ciidayada xorta iyo caalanka buluuga.
Cornele, aad baad umahadsan tahay. Markaan waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, kow Kenya rabaa inaan ku bilaabo qodobada Kenya rabaa inaan u horumaray intaan shacabkeedii aan usoo gudbin, Muslim iyo gaalaba. Dowladda Kenya waxaan rabaa inaan u sheego, guri muraayad baad ku jirtaan. 1962-dii ayaad xorriyad qaadateen. Dagaal ma galin, ma qixin, dhibaata idinkuma dhicin. Waxaad tihiin dadaan kuleel taabanin. Faqiirnimo waa xaggeedii, inaad faqiir tihiin, fuqara aad tihiin, dhaqaalihiin inuu hooseeyo waan ognahay. Waxaan leeyahay dowladda Kenya, arrintan maanta dhacday iskuma raacsano. Waad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeeday, in shalay madaraad xildhibaanada Kenya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la kulmeen. Xildhibaanadaas way digeen, waxay ka digeen wixii maanta dhacay bay ahaayeen. Kenya, wixii dhacay dib ha ugu noqonin, ilintaada tartaro, guri muraayad baad ku jirtaa.
Soomaali dagaal ha u bilaabin. Kenyoy, waxaad dib u soo xasuusataa hadalkii qiimaha lahaa xogharyihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, markii ciidamadaadii ayagoo la socdo jawaasiista maanta aad ku adeegato ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya ay galeen. Kofi Annan hadalkiis ma xasuusta? Wuxuu ku yidhi Kenyoy, Kofi Annan wuxuu kugu yidhi Kenyoy, wuxuu kugu yidhi dalkan Soomaali dhulkeedii baad haysataa, Etoobiya iyo Kenyaba waxaan kula talinayaa buu yidhi, maadaama Geeska Afrika Ilaahay makaniyey, Soomaali dhul ay leedahay ayaad haysataa, laakiin maanta ayadaa ku qabsatay. Haddii maantayto Soomaali ay Nairobi joogto, Soomaaliya hadday Nakuru iyo Naivasha iyo Lamu iyo meel walba iyo Mombasa iyo meel walba aad marto Soomaali ay degan tahay, Kenya si sarbeeb baad dalkeedii Soomaali kula wareegtay. Ninkan la yidhaahdo Kofi Annan been ma sheegine, waa u digay. Digniintaas inay qaadato way u fiicnaan lahayd. Taas ayadaa hor dib isugu laabee, soo fikir waxgaradkaagii, culamaauddiinkaagii, akhyaartaadii, adig dib isugu laabo. Waxaan ku leeyahay Kenyoy, dagaal Soomaaliya laguma degdega, iska dhaaf. Kofi Annan waanadiis dib usoo xasuuso. Guri muraayad baad ku jirtaa, dhagax tuurid ha bilaabin. Waa iga waano, iga talo. Xildhibaanadaadii nabadoonnada ah oo Soomaaliya daraad yimid, taladoodii qaado. Wixii maanta kugu dhacay kuguma dhici leen haddaad xildhibaanada way ka digeen. Walaalkay Roobow, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, hebel Roobaa ninka la yidhaahdo oo gobarnatooraha gobolka ama degmada Mandheere ah, North Eastern, wuu kaaga digay, wuu ka hadlay. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ku nool Mandheero waa kaaga digeen, waad qaadan weyday. Shallayto wax ay tarayso ma lahan. Waxaan aada ugu humaa ilmaha yaryarkaa qaxay oo caawayto geedaha hoostooda jiifo. Waxaan ka xumaa ilmaha Soomaali wa ilmaha waa ilmo Soomaaliyeed wa Kenya ma ahan, waa ilmo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka ilmahaas yaryarka ah waxaa sabab u ahaa inay aaweyto masaska iyo qodxaa iyo cayayaanka ay marti u noqdaan guryahoodii quruxda badnaa ay ka baxaan oo duur ay seexdaan, iskoolaadkooda uu xirmo, iskoolaadkoodii ay xirmaan. Waxaa ku taliyey madaxweynahoodii oo markaas ayada ah magacoyaalka ah iyo dowladoodii aragtida xun ayaa taas maantito sabab u ah. Inaad ogaataan baa loo baahanya. Qodobka Kenya halkaasaan ugu baxay. Shacabka Soomaaliyeed NFD baan la hadlayaa. Shacabow, haddii waa galaa laydinku baabi'iyey, haddii Gaarisi Gubaay ladiin bixiyey, horta waxaa Ilaahay mahaddiis ah gaalkii waxaasoo dhan ka dambeeyay ummaddan Soomaaliya xasuuqeedii wuxuu dhintay. Goormuu baktiyey Daniel Arap Moi? Bishii February buu dhintay, sooma? Waa sanad guuridii kale waay. Dadkii masaakiinta ahaabaa maanta oo taariikhdu ay tahay bisha Maars 2deedii, dadkii ayagaha nabsigoodiibaa ifka Ilaahay kasoo daahiriyey. Inkastoo weli nabsigii asaga aha la gudagelin, laakiin waa bilowgiisii. Waa xaqii Gaaris Gubaay, Xaqii dadkii Soomaaliyeed aan waxba galabsanin. Odaygii markuu dhintay kadib, musiibadii ayadeed maanta idinkoo nool baa idiin asiibtay, idinkoo nool nool ayaa idiin asiibtay. Annaka raalli kama nihin shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheeni ah in la dhibaateeyo, laakiin dad waxaa tihiin mar hore isdhiibay. Qofku markuu quusto, niid ahaan u dhinto, moral ahaan u dhinto, maskax la'aan, maskax ahaan u dhinto, qofka dadnimadiis dhan waa zuulaysaa. War waxaan Kenya naga daa waad dhihi weydeen. Arrintan Kenya mar hore idin aragsatay, way idin tijaabisay. Maxay idinku tijaabisay? Dhulkiina oo la boobaayo idinkoo u jeedaad ka aamusteen. Dhul Soomaali ay leedahay kiinoo maqan, idinkii oo naga maqan, dhulka kiinoo maqan oo hadda aad degantihiin, oo mar walba xabaalwadareed ladiin qodo markii doorasho soo dhawaato. Xabaalwadareed imisaa hooyaa oysay, imisaa ruux baa idinka maqan. Ya xabaalwadareed baa laidin qodi jiray, waad ogtihiin. Doorashadii hadda u dambeysay Uhuru, tan sokamaa tii ka horeysay, tan hadda uu kursiga uu ku joogo midii ka horeysay, imisaa ruuxa aaday xabaalwadareed loo qoday. Addoon baa idin gumaysato, addoontii tabarteeda maantayto aad arkayseen. Maamiyangu, maamiyangu ay ku oysay maantayto. Ya maamiyango ma taqaani macnaheedi? Maanta waxay ku ooyeen maamiyango, hooyade, allah, hooyoy, hooyoy. Waxyaabaha la yaabka leh in la xuso mudan, 8 gaari ayaga unbaa iska burburiyey. Waa mucjiso rabbaani ah, ayagaa is burburiyey. Macnaha orodkay ordayeen wadada ilaan mogtahay jidka gaariga inuu jiiroodo. Wadooyinka hadda Africa ku yaala waa saan waaye, kaada dibi oo kale, saan iyo saan iyo saan in loo leexso lama rabin. Gaarigii sidii asiga dhabarkiis u toosnaabuu u toosiyay. Markaasuu gaariga hortiisii waxay ku dhaceen baabuurtii gebigooda, waxay ku baaba'een, ay ku burbureen 3 baabuur ordayso meesha tog yar. Waa taqaaniine, waad ogtihiine, reer Mandheera si fiican usoo jeesta iyo reer Lamo. Maxay ahayd meeshii Ramo maa la dhihi jiray? Reer Ramo, tog yaroo soke oo meesha buurta markii laga soo dego baabuurta meesha ku burburtay ma sheegtaan? Maxaad u qaranaysaa? Haram cad idima soo daba socoto, waaba cararteen. Dowladda Soomaaliyeed taargetkeedii idinka ma ahayn haddaa Kenyaan tihiin. Addoonta mana qoladaan ii sheegay adiga oo dalka Kenya ciidamadoodii ma ahayn, wax idin socday ma lahayn. Haddaad hubkiina hoos dhigtaan, qoryihiin dhulka aad dhigtaan oo aad isdhiibtaan, dowladda Soomaaliyeed waxay raadsanaysay cadowga aad dhulkiinii aad ku qariseen, cadowga aad magangelyada siiseen oo baxsadka ah, kriminaalka ah. Kenyoy, ma aqbali lahayd nin dembi adiga kaa soo galay inaan annag intaan Buulaxaawo dhexdeedii fariisano, rasaas u keenno, hub siino? Adi ma yeeli lahayd? Ya yaan la isoo wicin, yaan la isoo wicin. Adiga ma yeeli lahayd haddii maanta intaan hub iyo saalad milatary iyo wax walbo mucaaradkaagii jalwaa kuu xiga dade jalwad haddaad boojaynaysid oo inaad ku boojaysid Soomaali aad rabtay? Ya dowladda Kenya waxay rabtay doorashada jalwada in la boojeeyo. Jalway rabeen inay boojeeyaan oo lagu boojeeyo dagaal Soomaaliya dagaal ku qaadnay, mini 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 bababababa. Tii ayadaheed allah hooyooy maamyangu amaantayto aad ku oyseen. Oohintiinii qof ilmo dhalay ama aabbo Soomaaliyeed xaqiiqiyan way dhibaysaa qaabkaad u oyseen. Oohin wax wanaagsan maahan, qof weyn oo ooyey wax wanaagsan maahan. Online baan ahay yiriso, shiraan ku jirayaa, waa ma ii jeedid miya? Live aan ku jiraay. Way maqashaan soo ma? Maamyangu Inaad maanta ku oyso waxa waaye waa wax oo runtii adiga aad shaqaysatay waay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka shacabka arrintiisan ku jireen. Horta shacabow, Kenya hadday abaal idin galayso, NFD haddaad tihiin, Gaarisa Gubaay iyo Waagala iyo wax ka daran iyo habaad wadareedadii, mar allaala markii ay dhacdo, yacni doorasho ay soo dhawaato, tii ayada ahayd, horta marka ugu horeyso hadday naxariis leedahay, midaas baad yacni aad ku quus qaadanaysaan. Midaas ayada inaad ku quus qaataanaa loo baahan yahay. Kenya hadda waxaad ka helaysaan dharbaaxidii iyo wixii maantayta ku dhacay, way idin sharfaysaa, waxay idinku sharfi doontaa, waad dareemi doontaan. Nairobi waa idinku sharfi doontaa, meel walbo iyada ay degan tahay wadankeedii, Limuru iyo Nakuru iyo meesha xumeed oo ii sheeg adiga, Kitale iyo Eldoret iyo meel walbo qof Soomaali uu joogo, sharaf iyo karaamo ayuu caawa ku seexanayaa. Yaa sharaftaas keenay? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Kenya waxaan leeyahay, hadday Kenya idin rabto, macalimiinteedii idinkama qaadan lahayn. Hal macalin oo North Eastern joogo malaha, hal macalin uguma harsano Kenya. Deegaankiina waa ka guurtay, horey u guurtay. Wax ciidana waa laga yaabay, ciidankiina maanta wixii u dambeeyay waa baxay, ma joogo dalka. Askari Kenyaan ah Soomaaliya caawayto ku hoyday waa yaryahay. In yaroo Amerikaan waardiyeeyo oo xaro weyn oo ciidamada cirka ah ee ku taalla Wajeer ay isugu tageen. Soma barnaamijka la sheergareeyo. Waxaan rabaa marka shacabka inaan u sheego, horta macalimiintii baa laydinka watay, shacabkoodii wixii yani oo madax ahaa waa ka baxay, sirdoonkoodii deegaankiina waa ka baxay. Waxaa idin joogto laba askariyo gubatay oo qoryo waaweyn wadatay iyo waxaan macno lahayn ayaa deegaanka loogu tagay, iyo koox military ah oo la khalday ayaa deegaankii u joogay. Wixii maanta marka dhacay, annaka haddaan nahay Soomaali, hubkeena ugu weynaa maanta ku dagaalamayna baasuug 7 buu ahaa. Ka waran dabaabaadkan oo hadda soo socdo oo soo dhaqaaqay, markuu soo gaaro qaab noocee u dhaqmi doontaan? Baabuurtan bullet proofka ah oo Ilaahay nagu manaystay oo qiimaha leh oo Awdheegle ilaa dhulkan oo dhan yacni meel la kala dhiga la laayahay. Ya waxaad maantayto intaasoo cabaad aad u marteen, waxaa idinla dagaalamay waa 180 wiil, waay 180 wiil isku jirjir ah oo ka kooban Gorgor, Haramcad, maxay ahaayeen, waa wiilal yaroo dhalinyaro ah ma garat. Marka waxaa waaya ciidanka waa soo socdaa Soomaaliya. Xuduudan inuu ammaankeeda adkeeyo, viisa kusoo gashid, viisa ku baxdid, waa laga maarmaan. Waa wadan walba xuduuduu leeyahay. Marka ciidamada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed already waxay qalan ku jugtay oo loogana baahan yahay inaysan qof aan ayada ogeyn xuduudeeda usan ka soo galin. Reer NFD o marka haddaad ku qanacsantihiin Kenyaankiinii, gumaysigiina aada jeceshihiin inaad ku noolaataan, ee sida korneelkuna caddeeyey, walaalkaa in la raro, asaga in la rarto uu rabo oo yacni muxuu ahaa dhabarkiisa in la raro rabo, yacni adiga kama dulqaadi kartid, dhaaf haddaad tiraadid ma kaa yeelaayo. Laakiin anakii aan lagu dulmeereysan, xuduuddan waa been, xuduud jirta ma ahan. Goor horaa ma arkin muxuu ahaa, idinkan inaad ogaataan baa loo baahanya. Maanta waa dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula shaqeysan waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay xaq baad ku taagneedeen, waad la hadasheen, dowladdiina baaq baad u dirteen, wax walbaad u sheegteen, way isdhaga tartay. Laakiin maarti bay maqashay, soo ma? Xabaddii baa wax lagu maqashiiyey. Xabaddu xal bay leedahay, soo ma? Xal bay leedahay, xalkeediina maanta waa la helay, soo ma?
Hala share gareeyo barnaamijka. Marka halkeedii waa la helay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaalida ku nool NFD, macalimiin waa laidin keeni. Mandheera waxaan ugu baaqaynaa shacabkii ka qaxay, haddii laidinku soo dhex dhuunto oo cadowgan mar labaad intuu isu soo abaabulo Soomaali uu gaado, waxaad ogaataan Mandheera mar labaad baa dhisma loo celin. Aniga iga qor midaas ayada, maxaa yeelay dhul bannaan bay noqonay. Inay bannaanaato, geed laga waayo, dad laga waayo, iyaan ladiin soo hoosgelin. Haddiiba soo galo baabuur, ma diidinin maarkino nimankan askartiinii oo xuduudaha iyo meelaha loogu talagalay, booliiskiinii, immigrationkiinii, nabadda ha idin deeqdo oo shaqaysta, nabaddu ha idin deeqdo. Reer Mandheerow, soo laabta deegaanadiin, dib ugu soo laabta. Ilmaha bahaladiisa idinku cunin, masashiisa idinku cunin, caruurta magaaladiina kusoo laabta, laakiin nabadgeli ugu soo laabta. Joojiya, dad daacad baad tihiin, wallaahi sharaf baad leedihiin, daba dhilif ma tihiin. Waan idiin aragnay haddaad tihiin beelaha walaalaha Dagoodiye, walaalaha reer Murulle, walaalaha iisheeg adiga reer Garre, nasab baad tihiin, nasab ayaa tihiin. Maxaa yeelay sida qiimaha iyo qaayaha leh xildhibaanadiina daacadda ah, Uhuru Kenyatta wuu garawsaday, wixii aad u sheegtaan buu qaadanaya. Waagii hore rag baa hoggaanka u hayay, Aadan Uunsi baa hoggaanka u hayay. Aadan Uunsi maantayto ama caawa haddala joogo, qiimo asiga iyo maarkina muxuu ahaa ey baktiyey, ey baktiyey baa qiimo kule Uhuru agtiisa. Waa ognahay anaga, ma garat? Uhuru agtiisii ey baktiyey baa qiimo kule caawayto. Aadan Uunsi caawa meesha qiimo kuma lahan. Waa fahamtay soo ma? Sidaas daraaddeed marka Aadan Barre Ducaale iyo wax lamid ah asaga uma dhowe Soomaali. Gaarisu jiraa, Gaaris ayuu jiraa, laakiin wuxuu u malaynayaa Gaaris inay meel fog tahay. Nagama fog anaga, Gaarisa way noo dhowdahay, meelay ka dhowdahay baa jirto. Reer Mandheere waxaan leeyahay nabadiina, magaaladin, guryihiina kusoo noqdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Mandheere waxay u diidan yihiin oo keliya dabadhilif bay u diidan yihiin iyo jawaasiis oo magaca Jubbaland ay ku qaraabato ayaa loo diidan yahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Kenya waxaan leeyahay ruuxii hal galaas oo biyo ah kooxdaas siiyo, dhaawacooda meel yaalla qaado oo gargaar u fidiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, Indhakori iyo Maxamuud Saahid iyo wixii la halmaalo, waa qof asaga isdilay waay qofkaas asaga ah. Waa idinla soconaa, waa laidin soo sheegi doonaa, waa la idin ogaan doonaa. Maalinkii lagu ogaadana Janan iyo maalka Indhakori iyo adiga isku demi baad u tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas inaad ogaata loo baahanya. Waxaan idinkaga digaynaa Mandheera mar horaad baaba'deen, Shabaab baa idin baabi'iyey, wax idinka celiyaa la waayey, duurkii waad aadi weydeen, dariiq walba waa laidinka soo xiray, macallimiinta waa idinka carartay, ilmihii aqoon la-aan, waxbarasho la-aan bay meesha u joogaan, waad baaba'saneedeen. Haddaad nabad heshaan, ammaankiina la sugo, Shabaab idin soo gaari waayo, alxamdulillah inaad tiraahdaanoo culimmadiina idinka masaajidada aad gashaan oo gacmaha kor u taagtaan ayaad xaq u leedihiin. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, dad Soomaaliyeed ayaad noo tihiin. Inkastoo maalinkan baaba'saneen, maalinkii aan dayacneen, maalinkii tabardaradana haysay, maalinkii hoggaan xumadana haysay, maalinkii madaxweyne xumadana haysay, maalinkii ra-iisul wasaare xumadana haysay, yaa maalinkii ciidan la-aantu aanay ahayn, inkastoo aada nagu digateen Buulaxaawe, ayadoo dhul Soomaaliyeed idinka aada Soomaali aad tihiin ayaa askari Kenyaanoo Nakuru ka yimid Ayaa wuxuu jeexday dhulkii Soomaaliyeed buu dhex jeex dhexdeediibuu wuxuu marsiiyey xuduud beenaad kale. Maalinkaas waana daawanayseen, laakiin waxba idinma haysano. Qalbigeen waa idin nadiif, maxaa yeelay xumaantii aad samayseen, xadiiskiibaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: "Wa atbici sayi'ati alxasana tamxuuxaa." Xumaanta wanaagga ka dabamarsiiya, xumaanta waa tirtirme. Qalbiga ummadda Soomaaliyeed caafimaad buu u qaba. Caawayto Mandheera, Wajeer ku dayasho mudan, Habaasweyne, Gaarisa, shacabka ayagaa laga rabaa inay ku daydaan shacabka walaalahoodii reer Mandheera sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ay u garab istaageen walaalahoodii. Waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii, shacabku waxaan leeyahay, ciidamada maantayto xabadooda idinku dhacday waa walaalihiini waay. Anaa idinka obolojaas garaynaya. Intii idinka dhimatay shacab ah, Allah u naxariisto. Intii idinka dhimatay Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, nagana raalli ahaada, sababtoo ah nin dalkaygii wanted ka ah ayaad magangelyo siisay oo aniga cadowgeygii ah raalli baad ku noqoteen. Laakiin waa laidiin xoogayo, waan u jeednay abaadkiinii iyo habeen iyo maalin Uhuur saad ula hadlayseen. Marka waxaan idin sheegayaa laydinku soo dhex dhuumanin mar dambena haddaad aqbashaan. Godadkii waad aragtaan oo ayagoo iska haawanayo ay qoteen, xabaal wadareedadii ay qoteen dabadhilifyadii Janan iyo Maxamuud Saahid waad aragteen. Xabaddu ma wanaagsan, way kuluushahay. Insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay asabrun jamiil. Shacabka Kenya halkaasaan ugu baxay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, deg deg waa in hawada Soomaaliya looga jaraa hal diyaarad oo Kenya ay leedahay, ma soo geli karto. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, waxaan rabaa inaan kula taliyo: haddaad soo jeedid Wasiir Omar, haddaad jiiftidna kac. Madaxda qaranka maba seexan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay taladeedii qaata. Waa in la joojiyaa diyaaradaha Kenya ay xaggeeda ay ka imaadaan, ama Soomaaliya ha lahaato ama cid kale ha yeelato. Diyaaradaha kuwa shacab hadday noqon lahaayeen iyo kuwa kale hadday noqon lahaayeen oo ma arkin militariba, hawada waa in la xiraa Soomaaliya ilaa amar dambe. Hawada Soomaaliya waa in la xiraa, waa la xirayaa. Hawada waa in la xiraa. Dhibaatooyin fara badan baa ka imaan karo hawada Soomaaliya, weliba diyaaradaha kuwa UN-ka isticmaalo. Dowladda Soomaaliya waa inay ku wargelisaa UN waa inuu meesha ka guuraa, ama Soomaaliya ha usoo guuraan ama Jabuuti ha aadaan, wax ka dhexeey ma jirto. Hal diyaarad oo taxi ah oo soo qaadato UN soo qaato oo Muqdisho ku imaado waa inaysan dhicin, waa in la joojiyaa gebi ahaanba. Qodobkaas dowladda Soomaaliyeed ayuu u yaalaa, waa inay dhaqangeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Labo, jaadka waa in la xaarantanimeeyaa gebi ahaanba. Waa in qofkii jaad cuno qof diinta ka baxay ama shabaab la qabtay iyo jaad isku si waa in loola dhaqmaa laga bilaabo saacaddan maanta ay taagan tahay. Soomaaliya inuu soo dego iska dhaaf, qofkii asagoo cunaya la arko, dowladda Soomaaliyeed waa inay ka soo saartaa qodob ah qofkaas qof xaramka Ilaahay gubay inuu lamid yahay. Culummada waa inay hoosta ka xariiqdaa. Yani waxa waaye kii jaad la-aan u dhiman lahaa hanaga dhinto. Soomaali maba ah markaas, isaga ha dhinto duu rabo, ma garat? Waa in jaadka automatically dowladda Soomaaliyeed ayadoon gabasho lahayn waa inay joojisaa. Waa qodobka labaad. Waa dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliyeed waa inay beesha caalamka ay ku wargelisaa African Union waa in ciidamada Kenyaanka Soomaaliya joogo sida ugu dhaqsiyaha badan dalkay ugu baxaan. Hadday shaatiga beesha caalamka ay wateen, haddii aan ku qadarno inay ka socdaan beesha caalamka koofiyada cagaarta ah, dowladdu waa inay u sheegtaa Kenya ciidankeedii nabad ilaalin. Qodobo badan baa jiro, waad ogtihiin, adduunka ma ogolo wadan deris kula ah ma loo soo diro ciidan, uma diri kartid. Soomaaliya inay ciidan u dirto Kenya xaq uma lahan. Kenya inay ciidan Soomaaliya usoo dirto xaq uma lahan. Itoobiyaanka waqtigiisay baxayaan, ayagana waa iska baxayaan, laakiinse kow Kenya falalka ay samaysay waan u jeednaa, ayadana way is og tahay. We cannot tolerate more than this. Waa inay ciidankeeda si ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyadoo iskaashanayso tallaabada ugu horeyso la qaadi doono inay noqoto ciidankeeda inay ka baxaan meesha dalka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya waa inay ka baxaan. Dowladda Soomaaliya intaasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Gedo ku nool, wax badan baad dhibtooteen, dhib baa idin taabtay, dhibaato fara badan waad soo marteen, wax badan baad goobjoog u ahaydeen. Qodobkan ciidamada aan dib ugu noqdo. Qodobka ciidamada, haddii Midowga Africa ay yidhaahdaan lama bixinayo ciidamadaas, totalmente ciidamada nabadgelyada dhan waa naga baxayaan. Al-Shabaab iyo ayaga waxba isuma keena dhaamaan, wax ay isu keena dhaamaan haba yaraatee mala. Ama Al-Shabaab anaka maalin caddii hana qasho, hana laaya haddii doonaan, ma doonayno. Haddii ay bixin weyso beesha caalamka, dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato gaalo ay yidhaahdaan ma baxayaan, Afrikaan ciidamada leh hanaga baxaan khalaas. Walaa Burundi, walaa bahashii xumeed ee Uganda, walaa Ethiopia, all waa inay naga baxaan. Al-Shabaabka ay mar walbo yani ay usoo jaajuusaan oo dalka Soomaaliyeed mar hore dhibaatadan ka bixi lahaa, ayaga daraadoodii baa dhibkan ugu bixi weynay. Soma waa in dalka laga saaraa ciidamada Kenyaanka. Hadday Midowga Africa isku dayaan inay hadal kelmad ay kusoo celiyaan ciidanka dhan, dalka waa in laga saaraa. Arrintaas dowladda ayay u taallaa, waana ku adkaynaynaa, waana ku adkaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa inuu si deg deg ah ugu fadhiista arrinta iyada ah, hadday damiir ay leeyihiin. Mar horeba waxaa meesha jooga ognahay insha Allahu tacaala, laakiinse dad baa tegi doona Ilahay idinkiis. Ilaahay hadduu idin dad baa tegi doona baarlamaanka Soomaaliyeed, dad baa tegi doona Ilaahay idinkiis. Ee baarlamaanka cusub hadda idin soo socda Soomaaliya, waxaad ogaataan yaa waxaad jeceshihiin baad ka heli doontaan Ilaahay idinkiis. Intaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, shacabka reer Gedo, mar haddii shacabku uu gob yahay, ciidamo qaran, ciidamada qaranka Soomaaliyeed aaminka looga qabaa. Reer Gedo waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad gumaysi diid ah, waa dad aanan ogoleen wax la yidhahdo gumaysi, waa dad sharaf leh. Magarad hadday Mareexaan yihiin, hadday Garri yihiin, hadday Marole yihiin, hadday Dagoodi yihiinba, waa dad nasab ah, waa dad sharaf leh. Hadday Digil Mirifle yihiin, waa dad caddaystay bareerahoodii Soomaalinimo. Waxaan idin leeyahay ciidamadiini, naftiini iyo maalkiini la garab istaaga, naftiini iyo maalkiini la garab istaaga. Taariikhdana waa idin xusi doontaa insha Allahu tacaala. Ciidankii Soomaaliyeed qiimaha kala duwanna, haddaan nahay qurbo joog, abaalmarin baana laga rabaa raggeenii wadaniyiinta ah. Hoosta iska og, laabta iska og, yaa aqligii maskaxda iska og.
Waxaana laga rabaa ciidamadaas inaan u qalno geel 7 maalmood, inay hilib geel cunaan baa la rabaa ciidankaas. Ciidanka kuwii maantayto ula caawe annakaana laga rabaa haddaan qurba joog. Waa fahamtay soo maa? Hadda 200 ama 300 oo halkii mar i daawato, haddii min $20 keli ay bixiso, min $20 hadday bixiso, ciidamadaas way kaafinaysaa. Haddii qof ka badan bixiyna, waa tii loo baahnaa waay. Ciidankaas wuxuu naga rabaa abaalmarin buu naga rabaa. Ciidankaas wuxuu naga rabaa garab istaagid buu naga rabaa. Ciidankaas wuxuu naga rabaa inaan nafsadeenii maalka wixii Ilaahayna siiyo inaan wax ka siino ayaana looga baahan yahay. Ma garat? Qof aan nambarkayga haynin malahan. Haddaa u baahan tihiin guddoomiyihii degmada Baashi, maxay ahayd, Buula Xaawo, nambarkiisii waa la hayaa. Insha Allahu taala asigaa si toos ula hadlaynaa. Waxaa la rabaa inaan amarno haddaan nahay qurba joog wadaniyiintan la hadlaya. Qof jaajuus ah ama gumaysi ku nool ah ma la hadlayno, wadaniyiinta Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Waa inaan ciidamadaas ka farxinaa, loona sheegaa dadkii gobonimo doonka ah qurbaha joogay ayaa soo dhiibay, waa in la yidhaahdaa. Waa inaan insha Allahu tacaala 7 maalmood hilibgeel ay cunaan ciidankaas, waa laga maarmaan waay. Ilaa annaga hilibkan adduunka ugu jecelnahay waa geel, waa inaan geel u qalnaa. Waa fahamtay soo maha? Intaas waxaa waaye shacabka ayaan leeyahay ku nool gobolkan Gedo. Kismaayana waan u gacanaatinayna hadduu Ilaahay idmo. Ku dayasho mudan Gedo, ku dayda Gedo, waa inaad ku daytaan Gedo. Okay, ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Buulaxaawo ma dhaafi kartaan haddii aysan Mandheere cadow kale aysan imaanin. Mandheera, Indhakorey iyo wax lamid ah haddaysan imaanin, Kenya fuley ul weyn waayo, waa naqaanaa, ma garat? Beri waxaa laga yaabaa 200 ama 300 oo ciidamo RDU a la yirahda oo aada u waaweyn oo burburin ay keento, waa laga yaabaa. Waa xayawaan waaye, xoolo waaye, oo markii badda ay dhacdana, yani waxyaabaha la yaabka leh, dhagax ku yaalo laamiga agtiisu dhufeys ku galay askari Kenyana saaka. Waxaan la yaaba kamerada laga tus, ma garat? Waa loo yimid, Danab waa u timid, waryaa ka kac layidhi, meeshaan ka istaag. Wuu tartartay, wuu iska orday, wuu baxay. Ya kolba waad aragteen baan umalaynaya, ma garat? Waa la kor yimid, ya askari Danabaa u yimid, warka istaagaa layidhi meesha, waryaa kac buu yidhi, twenda twenda ingia yuma li, soco bax, gudaha galaa li, soco bax, ma garat? Marka waxaa waaye dadku inay isbartaan waa laga maarmaan waaye. Gorgor iyo Xaram Cad iyo Gaashaan iyo qoladan la yiraahdo, maxay ahaayeen kuwii kale, Alpha Group, yaa qiib walbo aada leedihiin meeshiini baad ku salaamantihiin. Qiimaha iyo karaamada iyo niyadda ummadda Soomaaliyeed waad dhisteen. Wax idin dhiba ma arki doontaan. Waxaad ogaataan shuhadaad tihiin. Halkii qofuu dhinto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, insha Allahu tacaala inuu shaahid yahay. Maxaa yeelay waxaad difaacayseen karaamadii dalkiini, diintiini iyo akhlaaqdiini. Ya yacni waxaana loola dhaqmi lahaa haddii maantito dhiiggiini naftiina aadan idinka noo huri lahayn, shacabkeeni waxaa loola dhaqmi lahaa sida kuwa Gaaris joogo loola dhaqmo, sida kuwa joogo Mandheero loola dhaqmi jiray, sida kuwii Waagala iyo meeshii maxay ahayd iyo Gaaris Gubaay camalan loola dhaqmi lahaa, iyo sida hadda isla naaw gumaysiga ka jira buundada. Qofkii tusaale u baahan, buundada Gaariso ayaa tusaale ugu filan, tusaale Gaarisa idinkaga filan. Afmisama waxaan idin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, wallaahi jaajuusnimadaadii haddaad jaajuusata tahay, Ilaahay u toobadkeen. Qofka Kenya ku dhex noolow, walaalahay, waa idiin nasteexaynayaa. Soomaaliya weligeed meeshanay ahaan doontaa. Soomaaliya inay dhulkeeda soo ceshato mooye, dhul ay leedahay lama qaadan doono, bad ay leedahay lama qaadan doono.
Intii qof Soomaali ah, shaksi Soomaali intuu ifkan uu joogo, waa idin jecelnahay. Haddaad Gaarisa ku nooshahay iyo haddaad Dhoobley joogtidba, waa idin jecelnahay. Waxaad mar walba raalli ku noqotaan guusha dalka Soomaaliya gaaro. Waa taariikhda, waad ogtihiin, idinkoo meel idinku xareey baan idin badbaadinay, abaalkan idin galnay waad ogtihiin. Naga daaya jaajuusnimadan, naga daaya dabadhilifnimadama, iska daaya dhaqan dabadhilif baad qaadateen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego Axmed Madoobe iyo ninka la yiraha kii xuma muxuu ahaa, Janan Indhakorey. Indhakorey xageebu ku dab? Horta Indhakori waa dhaawac, aan idin sheego. Indhakori gacanta ayuu dhaawac ka yahay, gacanta bidixda ayaa xabad ugu dhacday, gacanta bidixda ayaa xabad ugu dhacday. Waa dhaawac, inay jabtay iyo inay maarkin muxuu ahaa aynan jabin, Allahu aclam. Laakiin gacantiisa bidix waxaad ku arki doontaan faashad, faashad weyn baa ku duuban. Indhakori iyo Maxamuud Saahid meeshii haddaay korneelku uu sheegaya, tuuladii magac baas laheed oo ninka qofka magaciis laheyd, way ka tageen caawo. Halkaas iyo Dhoobley aadeen, halkaas iyo Dhoobley ayay aadeen. Ma garatay? Adduunyada in la kala adkaado wax ka wanaagsan ma laha. Dal dhisan haddaad aragto, waa la kala adkaaday. Dhuusmareeb maxaa dhiba nagu haysay? Dhibka nagu haystay bal ka war. Ma garatay? Dhuusmareeb dambe hadal ma kasoo yiri? Wax maad ka maqashay Dhuusmareeb dambe? Wax dhibaato ah, dhibaato iyo wax walba Allah ka dhig, wax maanta Dhuusmareebo ka taagan miyaad aragteen? Waa maya, maya. Sida Dhuusamareeb nabad looga helay baa xuduudan in nabad looga helaa loo baahan yahay. Iyadan nabad bay u baahan tahay meeshaan, ma garat? Nabad ayay u baahan tahay. Dadkuna waxaa fiican haddaan la kala adkaanin wax hagaagsan, ila nidaam kaloona kala celiya ma lahan. Dowladahan hadda fiiri ku nool Yurubtan oo kale, yani waxaa waaye nidaam iyo system baa kala celiyo. Waddan baad ka baxay, waddan kalead galaysaa, xuduud ma laha, waxba ma laha, qoraalad unbaa kala bedelan, meel askari qori la taagan ma laha. Ma garat? Dadkan way bislaadeen, nidaamay qaateen. Nidaamkaas Africa kuma soo, Africa inay kala adkaato mooye nidaam kale ma laha. Ma garat? In la kala adkaado Kenya ayadan inaan anaga ka adkaano ee naga dambeyso problem ma lahan. Ila waagi hore waa ka adkeen, soo ma? Ya waa inaad raalli ku noqoto kaagii Kenya wax ku bartay. Hadday habar baan arkaya, maamo oo ay leedahay ilmihii Kenya wax ku barteen, Kenya nasiib, Kenya dad wanaagsan. Reedhe hooyo, Kenya ya haddii ilmahaaga ay wax ku barteen iyo haddaad adiga wax ku baratay, we don't care about. Ma garat? We don't care about. Annaka Soomaaliyaa nahay. Qof Soomaaliya oo jaahila ma jiro, kan miyiga joogo, kan magaalo joogo, dhammaanteen waxaan nahay dad wax bartay baa nahay. Ma garat? Sababtoo ah dad muslim baa nahay, dad ahlu sunna nahay, dad qiimo leh baa nahay, dad hal af leh baa nahay. Maxaa Kenya nooga ammaanaysaan? Ya Kenya maxaad nooga ammaanaysaan? War anagoo intaas burbur ku jirnay oo rafaad ku jirnay, dhibaato, barakac, dagaalo sokeeye ayaa maanta ito dunidii kala sheegtay, isku meel ma mari karno. Ma garat? Ilaahay baa noo horumariyey, walaqad karamnaa bani aadama. Ma garat? Khaasatan Soomaali baa Ilaahay naga dhigay. Addoon manihi, gumaysi ma yeelayno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hooyoy, hadallada noocaas oo kalaa xishow. Koluu qof gumaysi lagu soo koriyey, lagu soo abaabiyey, dhigaha laga tumay, quustay, qalbiyan, maskaxiyan, jismiyan, aqliyan u dhintay baa tahay. Wax aqli oo adduunya aakhare aad leedahay haba yaraatee malaha. Waxadaa ula soo shirtagtay ilmaheyni baa Kenya wax ku bartay. Haye, warheedhe, qof Kenya ku dhasho oo wax bartay oo qiimo leh inteed ku aragtay? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga Nabi Maxamed abuureen ku dhaartay, ya wallaahi oo bilaahi tallaahi, 4 sano ku dhowaad baan dhexdeeda ka shaqeynaya ani Kenya gudaheedii. Qof dhiman, aqli aan lahayn, xayawaan ah ee doqon ah oo yani waxaa laga helaa Kenya.
Xayawaan haddaad rabto waxbaan bartay ku haya Kenya laga helaa dad dhidhiman si nooc nooc kale ah, dadkii horey tagayaaba yara roomba, ma garata? Dad aqlile meesha kumaan arkin anaga, igana raalli ahaada. Waxbaan barnay soo kan wax bartay Aadan Barduwaalo oo kale soo maha, kan Kenya wax ku bartay soomaha Yuusuf Xaaji oo kale, ya dadka noocaas oo kale waxbaan bartay. Dadka waxbarashadoo taas ay tahay, Ilaahay imaba baraba, ma fahamta? Ilaahay imaba baraba waxbarasho noocaas oo kale bul Allah siiyo ma rabo. Allah u naxariista madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, jaamacad ma soo dhigatay? Maadi waayo arag geed hoostii ku taalaa buu yidhi. Adeer, Soomaali kulligeed geed hoos jaamacad ku taalay ka soo baxday. Eedoy, waxaan kuu sheegayaa hadallada akhlaaq xumada ah oo qaabka daran oo dulinimada ah, gumays kalkaalka ah, ka jooji baraha bulshada. Haddaad ka joojin weydo, ogow wixii cawaaqib aad la kulanto. Soomaali waa dariskaagii, agtaaday joogtaa, way ku hele, wixii kugu dhacan adaa is yeelay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed, farxad caawa ku seexda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigan xaadirka iga daawanayo Buula Xaawo, waqtigan xaadirka iga daawanayo Buula Xaawo, waxaan farayaa kow salaada Ilaahay baan farayaa. Salaadina tukada oo Allah subxaana wa taala waaga markuu baryana hal askari oo adkaaru sabaax walmasaa waa inaad ku gaardiisaan. Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaanaa wa bika namuutu wa ilayhi nushuur. Waa adkaaru sabaax walmasaa, ma garat? Adkaaru sabaax walmasaa ayaan farayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan farayaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi baan farayaa. Aniga yani inaad dhaanto iyo balaayo iyo bakti aad dheeshaan ma idin farayo, absolutely. Waxaan idin farayaa waxaa mar walba ka fooljignaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadowga waa inaad shacabka Soomaaliyeed dhexdiisii xogtiisa aad ka heshaan. Shacabka waa inaad kasbataan. Shacabka walaalihiina Mandheere ilaa i Gaarisa, firdhadka meeshuu gaaray waa inaad la socotaan. Baabuuro badan waa burburtay ayadoon la bursanaynin. Baabuurteeda Kenya waxay ku burburtay maantayto afar miya toddoba baabuur baa waxay ku burburtay wadadan dheeroo Raamo iyo meesha dhexdooda, buurihii dhaadheeraayo saan jiirjiirooyinkii jiiradii wuu kala baxay gaariga, khalaas, iyo wixii saarnaa waa dhammaadeen. Inkastoo baabuurku wax saarnaaba yaraa, askarta qaarkeed waxay aamintay lugteedii ku baxsatay, magarta, iyadoo jiheeye balaayo ay isticmaalayso ayaa maamyangu maamyangu ilaa iyo Ceelwaaq, ilaa iyo Ceelwaaq. Askar baa Ceelwaaq maantayto habadda markay ballaabatay 3 saacadood bay u orday ilaa Ceelwaaq, 3 saacadood keliya. Qori mu wato, tuutihii waa tuuray. Walaalkeenii oo hadday oo yarka dhalinyarada oo baabuurka gubanaya na tusaya oo lagu dalqabanayo, dharkii buu iska bedelay, askartii buu ku jiray. Khayr Allah siiyo. Soomaaliya waa guulaysatay buu meelaha isagoo dhahay aan u jeega. Naftirkiisa askari buu ahaa, laakiin qof bani aadam la taabanayo haddii qofka isdhiibo. Teeda kale, orodkan iyo rafaadkan iyo haraadka ka baxay Kenya maba loo socnay. Anaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kooxdan fallaagaday raadsanaya sooma oo yani Kismaayo laga soo diray oo lasoo brograamiyey oo buulaha wardaha bal ma garat. Marka martisoorkii way heleen caawayto dee kolba wixii meesha ay u joogeen, raggii tirada badnaa meesha ku dhintay ood arkayseenoo gurmud qaran dhex yaalay, kuwaas baa xabaal u socday. Gurmud qaran saadaashiis mar walba qaata. Dhuusmaree baan u digay, Diinsoor baan ka digay intaysan dhibaato ka dhicin, waxaan ka digay Buulaha dhowr mar baan ka hadlay. Raggaasaa caawa qabri u socday. Waxaan u malaynayaa qof kaloo hadda dee kolba dhimasho rabo inuusan hadda mar kale meesha usoo laabanaynin. Wadaadan qaraabanahay ayaa wuxuu yidhi wax oo qof dadka looga maamaa dad looga maahmaahmaahane iska raalli ahaade ayaa meel Awyarow Hasan baa la dhihi jiray, reer Diinsoor waay. Marka meel Furfurda la yidhaahdo ayaa habeen kaneeco iyo roob intuu helay iyo libaax soo rafaaday ayaa ma arkin muxuu ahaa aada ugu soo baaba'ay. Goor subax ah ayaa wuxuu yidhi meel Allanfuutow la yidhahdo yimid. 2 beri uu joogay, wuu nastay. Marka isagoo socdo xaafadii waa inuu laabto rabay, meel Mufung la yirahdo deganaa.
Aw yiraahdo Hasan ma laabanaysa? Haa. Aw yiraahdo waa kuu duceynaya, sokortaan ii qaada layiri, reerkayga oo Furfur agteeda degan ii gee buu yiri. Kolba waddo kalood martid malahan buu yiri. Ilaahay wax kastoo igu sameeyo asagaa i untay buu yiri, waa i dili karaa, wax walba igu sameyn karaa, laakiin Furfurd ima marsiin kara buu yiri. Marka Kenya aawayto waxay aaminsan tahay Ilaahay wax kasta waa igu sameyn karaa, ama Janan iyo wixii baalkii muxuu ahaa indha korey, yani Ilaahay wax kastaan igu sameyn karaa, buulaha dambe ama dheero dambe inaan dhufeys ka qoto ima geen karay ka maraysa, waa xaqiiqiyan waay ya. Marka insha Allahu taala waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa walaashay Caraweelo, waxaan salaamayaa Luuja, waxaan salaamaya Maxamed Cali, waxaan salaamaya dhammaan inta muuq iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan idin leeyahay farxad iyo hurda caafimaad leh ku seexda, laakiin hal arrin idinkan iga ballan qaada, inaad u duceysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qof walba oo tukado salaatu shukri iyo doco ayaan idin faraya. Magarat joojiye wax kale ku tiri kutaan looma baahno, waa inaad ciidanka aad u duceysaan. Soomaali duco ayay u baahan tahay, uma baahno wax kale. Soomaali wax kale uma baahno. 100 nin Soomaaliya waa hubaal, 1000 qof oo Kenyaan bay ku filan tahay dhulka markii lasugu imaado. Magarat waxaa kaloo idinku bishaareynayaa hawadiina way xiran tahay. Ha u malaynin in ciidankiin la duqeyn karo ama gantaal lagu soo ridi karo. Halka diyaaradood ay soo kacdo, maraakibta junuudullah badda fadhiyo oo Ilaahay soo diray ayaa gantaaladooda cabaysan oo u diyaarsan, ma soo geli karaan hawada dhan. Waxaa waaye shucaabaa ku furan, wax walbaba oo dowladda yani Soomaaliyeed way samaysay. Hase ahaatee hawada waa in lasii adkeeya ammaanka hawada xaggeeda. Dhulku haddii Kenya ilaa iyo qoladan maxay ahayd kuwii qaqaawanaa xumaayo ku noola, kuwii meelahaas ku noolaa, Masaai iyo Mukaambe iyo kuwii kale ii sheeg, kuwii magacood muxuu ahaa oo Kaakuma deganaa, talow magacood maxay ahaayeen? Talow magacood Jalume, war maxay ahaayeen kuwii Kaakuma deganaa hadda kor aan ugu tegi jiray? Masaai, Masaai ma ahan. War heedhe, war kuwan dhar la-aanta ii sheeg. Tolbeelay, tolbeelay, magacood waa hilmaamay, magacooda Ilaahay adduunyada ka tare. Yaa kuwii dhar la-aanta ahaayo Kaakuma deganaayo? Turkaano, Cabdifataax Axmed Bare, kheer Allah kusi. Turkaana, Turkaanadeedii iyo kulligeed hadday soo duulaan, dhulba haddii lasugu imaado, alxamdulillah waa isaga filannahay. Magarat Turkaano runtiis. Marka insha Allahu tacaala aad baad umahadsantihiin. Aniga waan daalanahay, safaro dhaadheer baan galay, howlo adag baan galay. Gudoomiye ku-xigeenkii waan salaamaya Gurmud Qaran Luuja, salaan qiimo leh iga gaarsiiya. Caawa uma jeedo, ha liigu salaamo oo hala waco. Hibaaq Nuur Cali waa ku salaamay, walaashii qaaliga ah. Qaranbile oo kale ha liigu salaamo insha Allah, uma jeedo. Waxaa kaloo salaan iga gaarsiisaan dhammaan raggii Soomaaliyeed ee ku midoobay qarannimada, waad salaamantihiin, oo Maxamed Cali ugu horeeyo oo Suldaan Daahir Socdaal ku xigo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Annaka insha Allahu tacaala baahi iyo dheragba ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed waan ku garab taagana insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa si fiican aan u hurdaanayaa, waa seexanayaa intii madaxii mugisa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurmud Qaran like hala saaro insha Allah.